Siduu Ilaahay kaaga ilaaliyo, kaaga badbaadiyo jiradan xun oo hadda socoto oo daawada loo la'yahay iyo jiro kasta oo xun, ducadan aqriso, ku ducayso mar walbo. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel walba adduunkaa ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa maalintii sagaalaad oo aan ka sheekeynayno adkaar, ducooyin, aayada Qur'aan, salaad oo qofkii sameeyo la ilaalinayo. Subaxii qaaraa la aqristaay, galabtii qaaraa la aqristaay, habeenkii qaaraa la aqristaay, subaxi bis qaaraa la aqristaay, habeenkii bis qaaraa la aqristaay. Kulli waa kasoo sheekeynay. Waa lix xalaqo. Maalintii koowaad waxaan kasoo sheekeynay bismi illahi aladii laa yadur maca ismi shay, qofkii yiraa saddex mar in la ilaaliyo wax walba laga kaafinayo. Maalin labaad waxaan kasoo sheekeynay qul huwa Allah, qul acuudu birabbi falaq, qul acuudu birabbi nnaas, saddex saddex mar subaxii galabtii in la dhahayo. Maalin saddexaad waxaan kasoo sheekeynay laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wa yumiitu calaa kulli shayin qadiir, salaada subaxii, salaada casir kadib, salaada maqrib kadib aan dhehe. Maalinta afraadna waxaan kasoo sheekeynay acuudu bikalimaati illahi taamaati, qofkii yiraa saddex mar subaxii galabtii. Maalintii shan waxaan kasoo sheekeynay laba aayad qofkii aqriya habeenkii in wax walba laga kaafin. Maalintii lixaadna waxaan kasoo sheekeynay salaad oo haddaad tukatid maalinta bilowgeeda Ilaahay ku xifdinaya inta dhiman. Maalinta toddobaadna waxaan kasoo sheekeynay aayad habeenkiina la aqristo, subaxii galabtiina la aqristo, lagugu ilaalinayo. Xalaqadii lasoo dhaafay oo xalaqadii sideedaad waxaan kasoo sheekeynay duco la aqristo intaan guriga laga bixin, Ilaahayna uu ku siinayo afar arrin ay ka mid tahay in lagu badbaadiyo laguna xifdiyo. Maantoo maalinta sagaalaadna waxaan rabaa inaan kula wadaago duco Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku duceysan jiray, laga magan galo jiro kastoo xun. Waxyaala aada u xunaa jiro ibni Aadam ku dhaco, jirooyinkaas xun, saddexdan jiro xun Ilaahay ka magan galo. Ducadana waxaa waaye: Allaahumma inii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa min sayi'i alasqaami. Ilaahayow, allaahumma Ilaahaygow, acuudu bika, waxaan kaa magan galaa, qof la magan gala Allaha ugu weyn. Ilaahayow, adiga awoodda badan, waxaan kaa magan galaa baras, waa jira maqaarka ku dhacda waaye. Waljunuun, inaan waashtani Ilaah waa kaa magan galaa, maskaxda iiga tagto, caqliga waa nicmo. Waljudaam, judaamkana waa jiro xun oo iyadana jismiga gasho, waa sidii barastoo kale, waxyaray ka bedelan tahay. Wa min sayi'i al asqaam, iyo cudur kasta oo xun, cudur kastoo xun, coronavirus ha dhihin, AIDS ha dhihin, tiibisha ha dhihin, kansar ha dhihin, jiro kastoo xun waaye. Hal jiro ma iyo wax kaloo gadaalka imaan doono, Ilaaha og wixii gadaalka imaanaya. Diintiina waa diin cadiim waaye, magac ma sheegayso, jamacay kasoo qaaday. Iyo Ilaahu waxaan kaa magan galaa jiro kastoo xun. Jiradan hadda socoto, dowladihii waaweynaa xoolaha iyo cilmiga iyo research centerka lahaa u la-yihiin daawo. Ilaahu adaan kaa magan galay, Ilaahayow naga magangeli. Waa noogu ducooynahe, aamiin dhaha. Allaahumma inaa nacuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa min sayi'i alasqaam. Allaahumma aamiin. Ilaah waxaan kaa magan galnay barasta, waxaan kaa magangalnay waalida, waxaan kaa magangalnay judaamka, waxaan kaa magangalnay jiro kasta oo xun. Aamiin dhaha. Waxaa laga ducadaada inuu Ilaah noo aqbalay. Allaahumma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ha hilmaamina, xifdi oo ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbi khayrka dadka la jeclaa oo khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.